Xildhibaan Xasan Shahar oo ka mida golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo maanta warfidyeennadu wax ka weydiiyeen khilaaf xooggan oo muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeyey maayarka caasimadda iyo ku-xigeenkiisa oo shaqada dowladda hoosena ragaadiyey, ayaa waxa uu xildhibaanku ku tilmaamay khilaafkani mid aanay waxba ka jirin, waxaanu yidhi:
Maayarka iyo maayar ku-xigeenka wax khilaaf oo ka jiraa ma jiro, waa warar aan saliya raatoona lahayn. Horeyna marbaa sidaasoo kale warbaahinaha qaarkood ay u qoreen war aanay iska hubin. Warkaa Dawan baa ka mid ahayd. Ma jeclin imikana inaanu haddana inaanu ku noqonno warbaahintoonu idhahno taasaa caynkaas iyo taasaa caynkaas ahayd. Male awaalku idinkana idinma fiicna, annagana nooma fiicna. Wax allaale wax dhib oo golaha deegaanka dhexdiisa ka jiraana ma jiro, wax khilaafina ma jiro. Haddii ay badankeeda ilahay hawshaas sidaa idiin sheega weeye. Kalfadhiyaduna waa socdaan. Kalfadhigayagii toddobaad waxa uu bilaabayey shalay mooye daraato waxay noqotay Jimci. Wax khilaaf oo golaha iyaga ka jiraana ma jiro. Golaha iyagu waa golo isku tuuban, waa golo golayaashii hore ka gedisan run ahaantii, waa golo dhinac u wada socda dhammaantii. Haddii khilaaf dhexdeeda yimaado markaaba annaga xubno ka mid ah markaaba oo mustabeeda baa jiro oo golaha ka mid ah oo aan ogolayn in khilaafku uu noqdo mid dhumucle ama mid sii xoogaysta.
Dhanka kale waxaa xusid mudan in maayarka iyo ku-xigeenkiisaba aanu isku daynay inaannu amuurtani wax ka weydiinno, balse labadooduba amuurtani inay ka hadlaan si cad u diiday. Sta kale xildhibaan Xasan Shahar ayaa cod dheer fariin ugu diray shacabka Somaliland iyo weliba maalinta ku weyn ee 18-ka Mey, waxaanu xildhibaanku yidhi:
Waxaa foodayna soo saartay maalintii qaran ee Somaliland, 18-kii Mey. Waxaan u baaqayaa dhammaan ururada bulshada ee caasimadda Hargeysa, iskaashatooyinka kala gedisan, kuwa basaska, kuwa tagaasida, kuwa nabadgelyada, kuwa hudheelada, kuwa caanaha, kuwa qudaarta, kuwa hilibka, dhammaan iskaashatooyinka kala gedisan ee caasimadda in ay yimaadaan hoolka dowladda hoose maalinta Arbacada. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa lagaga wada hadli doonaa oo lagaga tashan doonaa 18 May, ururada bulshadu siday uga qayb qaadan lahaayeen. Taasi waa fariin aanu ugu baaqayno ururada bulshada iyo iskaashatooyinkuba inay yimaadaan maalintaas, waqtigala dhowraan 10-ka subaxnimo haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan caasimadda Hargeysa iyo tuulooyinka ku hareeraysanba shacbi weynaha reer Somaliland ee gaar ahaan gobolkan Maroodi Jeex, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, waa inay isu diyaariyaan 18 May, 18-kii May oo foodayna soo saartay.
Badri Koosaar Maxamuud.